Cabdikariin Axmed Mooge cashuur yaan la bixine, ama afeefaro lahow baa ama adkaysi dambe lahow. Halkuu cashuurtii 26 June Ibraahim Koodbuur gacma dheerey gacaniba halku geeyey waa la garanayaa iyo meeluhu ku sameeyey. Marka aniga maanta sababtii odhanaya cashuur hala bixiyo isagaa sheegi doona. Qiiro munaafaqada isagaa yaqaano. Gurigeyga waxaa ugu codeeyo keliya lix qof. Waxaanu sheegaynaa, anigu waxaan lahay Somaliland la wadaliyo dadkeenii, laakiin waa la kala cadaystay. Cidda tahay baad raacdo ood abtirsatay, anigu ciddan nahaan abtirsanaynaa. Waxba yayna kula adkaanin, waxba yayna kula qaraadhaanin. Halkaad geysay cashuurteedii waa la ogyahay, waana lagula xisaabtami doonaa. Waxay ku kaambeegareen maanta iyo horteeda inta la Jabuuti waxa ka dhacay waad ogtihiin, social media waad la socotaan. Dhagiinu ha tooso, hana kacaan, ogaadana waa beel sharaf iyo karaamo leh. Waa beeshii tartanka la gashay reesha Isxaaqi kale aan Samaroon Ciise, allahuma salli calaa Maxamed, Gabooye, allahuma salli calaa Maxamed, Madigaan, intii reer Somaliland oo dhan beeshii la gashay weeyaan beeshii Subeer Awal. Aad baan ugu faraxsanahay oo weliba beeshaa Subeer Awal oo badhna ka maqnaa, suldaankeedii iyo muxuu ahaaye qanacsadeediina ay ka maqnaayeen. Horta waxaa mahad ii ah in alla in yacnihii la soo gaari kari waayey oo halkay taagnayd iyo masabkeedii la riixi kari waayey. Horta ilaahaasaan ugu mahadnaqayaa sharafta iyo cisiga i saaray ee iga dhigay muxuu ahaaye reerka aad arkaysaane dee la loodin kari waaye, lagu muransanaa talo waa imsocod, waa imsocod. Taasaan horta Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Taana intaasaan kaga baxayaa. Haddaba waxaan muhiimaddaydu tahay oo nadka aan u soo ururinayaa oon ka hadlayaa, wuxuu ninkii hadlayaabaha iska hadlo. Horta halkan anagaa ka talinaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan uga talinayaa oo aan u sheegaya ummadda reer Somaliland, cid iga jeclanay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto, cid igaga abtirsiin badana ma jirto. Calankaasaan ku indha baraaqsadan ku yacnihii aan ku hoos tashaan Ilaahay 1001 jeer ugu mahadnaqay in dushayda ka lasho. Haddaba reer Wadani waxay shalay toole ay muxuu ahaye ku kaambiin garanayeen maanta soo baxay. Shalay waxaa tegay Jabuuti in Abiib Ooyaaye iyo nin Habar Yoonis weliba Muuse Cabdalla ah oo aad dadka lagaadin jiro nacay jiray. Labadiiba waxay la soo galeen Khaatumo State ayay la soo galeen, iyo ninkii wasiirka arrimaha dibadda Fiqina dee waad arkaysa waxay ka hor lahaayeen. Marka horta waa nasiib darro maanta hadday idinka soo baxday. Waxaan shacbiga reer Somaliland leeyahay oon u dirayaa baaq dheer iyo baaq qaaban baan aan kula hadlayaa. Waar waxaad ogtihiin waxay shalay ku kaambiin gareen maanta iyo horteeda inta la Jabuuti waxa ka dhacay waad ogtihiin, social media waad la socotaan. Dhagiinu ha tooso, hana kacaan, ogaadana maanta isagoon la wareegin mudane Cabdiraxmaan Ciro una la wareegin ayaa waxa dhacda uu sameeyey. Dadkii uu diray oo u diray Jabuuti hadalladoodii iyo feedback ka soo noqonaya ishu waa macalin. Waxba yaan la isku qarine, ama Somaliland la doondoonay noqon doontaa godgasha, ama Somalilantii kuwa alitiga dibada loo soo aasay ee halkaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ahna madaxweynaha iyagii ugu qaalisanaa xabiibu malaayinka ahaa iyo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ay godka iyo rag badan oo lixla ka mid ahaa ay naftooda usoo horeen bay noqon doontaa insha Allah. Taana intaasaan kaga baxaya. Ta ugu dambaysa baa waxaan diray reerkayga. Haddaba waxaa la yidhi xinjiriyo xisaab daran ay xubro rag isku yaalaan. Adeer, dadku way tashadeen, dee tashada. Raggaygii baa tihiin, tashada. Hablaha iyagu diyaar bay yihiin, meel kastana waanu taaganahay. Xaqna waxaanu leenahay deegaankaygaanu kasoo jeedno cid aanan inaan cid u daba istaagin. 7% iyo 8 iyo 9 bay bixiyaan degmadu kasoo jeedo Maayar Mooge. Lacagteedii buu ugu dhisay, halkuu geeyena wuu ogyahay, halkuu ku dhisayna wuu ogyahay. Maayar Qiiro munaafaqada isagaa yaqaano. Gurigeyga waxaa ugu codeeyo keliya lix qof. Waxaanu sheegaynaa, anigu waxaan lahay Somaliland la wadaliyo dadkeenii, laakiin waa la kala cadaystay. Cidda tahay baad raacdo ood abtirsatay, anigu ciddan nahaan abtirsanaynaa. Waxba yayna kula adkaanin, waxba yayna kula qaraadhaanin. Halkaad geysay cashuurteedii waa la ogyahay, waana lagula xisaabtami doonaa. Xaqiiqda dhabtina way iman doontaa. Baaq waxaan daba diray dhalinyarta reer Somaliland, gaar ahaan Subeerawal. Shir baynu isugu imanaynaa deg dega insha Allahu raxmaan. Shirkaa waxaynu kasoo sheegi doonaa bartii lagu qaban doono haddii Alla ka dhigo, si aan uga tashano aayaha adduunka. Maanta 75% waa dhalinyar. Dhalinyarta wax bedesho, dhalinyarta wax hogaamisa, dhalinyarta wax hagta. Leadershipku waa dhalinyar. Maanta waxaan doonayaa dhalinyarteeda Subeer Awal, annagaa soo sheegi doona waqtiga la qaban doono iyo halka lagu qaban doono haddii Alla ka dhigo. Waar gacmaha aynu isqabsano fadhiga aanu shirkaana insha Allah biidnillah goobtu ka dhici doono halka lagu qaban doono waanu soo sheegi doonaa. Diyaar garooba meel kastoo joogtaan gobolada Somaliland in la iskaga yimaado, fadhiga laga kaco oo aynu tashano oon tusno cid walba cidi tahay. Adaana lagu daba fadhiisan doonaa. Dhammaantiina waad isalaamayaa.
Shacbi weynaha reer Somaliland, gaar ahaan waxaan salaamaya Super Baabar Subeer Awaloo ka dhashay, oo ah raggii suurtageliyey inay ragga bariga iyo galbeedka iibsadaan ee lacagtooda ku iibsadaan, yaan hawada salaan u marinaya. Ina Moogana waxaan ku leeyahay, yayna kula adkaanin hadalkaas shalay lahayd cashuur yaa la bixinin. Suldaankaaga iyo caaqilkaaga iyo shicibkaaguba ay lahaayeen, maanta yayna kula xumaanin. Aadna waanu salaamaya. Waxaan ahay, alxamdulilah, maanta waan faanayaayo, naag Subeer Awalaanahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Subeer Awal baanoo maanta waan faanayaa. Subeer Awal markaad maqashaana waxaa la odhan jiray, haddaad gurxan iyo gariir maqashaan gaagaabsada, Gabiley baa timid baa la odhan jiray, soo maaha? Kaftanka ma gelayo, reerkan ahay baan ku abtirsanayaa, alxamdulilah. Reerkaasoo suuro geliyey in iyagu hankii iyo himiladii reerka aan jaarka nahay ee Qarxajis inay kursiga saaraan. Horta Subeer Awal baa saaro maanta, alxamdulilah, aan ugu mahadnaqay oon faanayo. Anigu ma dhicin Shabcaan Ismaaciil, waa taaganahay, xusbigayga waa taagan yahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Madaxweynahaygii qarankuna qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland fadligeeda ayuu eegay. Wax kastoo khalad iyo musuq oo meesha ka dhacayna wuxuu u tanaasulay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa markaan eego, waxaan ugu mahadnaqay reerkii Subeer Awal ee sameeyey hawshii dhacday ee muxuu ahaaye Ciro lagu saaray kursiga Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa suuro geliyay Ilaahay kasakow reerka Subeer Awal laydhaa. Waxaan ku abtirsanaya sheegayan ku faanayo, mar haddana anigu saaroon soo iibsay bari iyo reerkii joogay iyo galbeed reerkii joogay, lacagtii Subeer Awal aan kusoo iibiyo ku saaray kursiga, reerkii iyo Isaaqii kale intii hadhay, dadkii kaleba waxaan ku faanaya waa lacagtaydii, alxamdulilah. Mar haddayna cid kale ahayn anaa faanaya, faankaana iskale. Reerkii ka tegi lahaa reer Shaxisaaqnimo, reerkii ka bixi lahaa dee hadday waayeen kursiga diinta Islaamka ka bixi lahaa, horta reerkii kursiga saaray waxay noqdeen Subeer Awal. Waana ku faanaya, waana ku abtirsanaya. Cid kaloo maanta faani karto hadal meesha u yaalla horta ma jirto, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mar haddaan anigu lacagtaydii aan ku saaray kursiga, aad baan u faanaya. Faankaa intaa markaan kaga baxo, suldaan guud oo maalin dhaweyd kilibkiisa lasoo dhigay, ina Suldaan Cabdiqani, suldaanka Qarxajis, weliba gaar ahaan Habar Yoonis baan jeclay inuu yahay suldaan. Maalintii lalahaa hablaha Habar la caayayey, adduunka halkeed ku noolayd, halkeed joogtay adeer? Ma aakhiraad joogtay, ma adduun baad joogtay? Maxaa maanta aad soo toostay? Maxaad uga hadli weyday, suldaan? Miyaanan anigu ahayn salaadiinta aad suldaanka u tahay ee Qarxajis maalinta ay caayayeen? Halkeed joogtay, suldaan? Anigu miyaanan ahayn hablaha reer Shaxisaaqad suldaanka u tahay? Maxay ku taaban weyday cayda hablaha Habar Awal ee berimageydada ee sharafta iyo karaamada lee la ogyahay haldoorka Subeer Awal ama Somaliland hablaha habla ku jira inay yihiin? Maxaad uga dhidhi wayday? Waxaana la jooji u jooji aad u lahayd. Waxaan ku leeyahay, suldaan, hablaha Habar Awal cay magayaan manay lahayn, waana la iskaga iman doonaa, ma garateen? Suldaanka waxaan leeyahay, anigu cay iyo sharaf ammaan iyo muxuu ahaye bogaadin aad noo haysaan horta total ma jirto. Caybaad waxaad doontaan noogu samayseen 7dii sane ee madaxweynuhu hayay, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waataad lahaydeen. Hadaba suldaan, yay ku damqin, yay ku damqin. Anagu sharaf iyo karaamaan leen haddaan nahay beelweynta Subeer Awal hablahooda. Guri ayna haba gabadh Habar Awala joogtana waa laga yaqaanaa guryaha kale, way ka suntan tahay, wayna ka karaamo badan tahay, wayna ka sharaf badan tahay. Runta markaynu ka hadlano, suldaankaygaa sheegaya, suldaan baad yahayd, laakiin waad ma garan karo maalintii hore dee halka joogtay. Intaa markaan suldaanka idhaahdo, waxaan lahaa horaa loo yidhi, waataad gabdhaha geela wada Gabilay keenteene, hadduu garowga ceeb yahay maxaad iga gadanaysiin? Gabay hore u baxay buu ahaa. Wadigii hablihiina idinku geela usoo dhiibay ee Gabilay aad keenteen, hadday ceeb wax sheegayso, hablihiina umaydi soo dhiibteen geela oo kama idin dhigteen dee habla u socda muxuu ahaayey inta hablaha la guursado dee geela loo soo saaro garowga. Taasi idinkay nasiib darro idinku ahayd. Marka waxaan leeyahay, ha ka xumaan adeer, waalid baad ii tahay, sharaf baad iiga mudan tahay, laakiin miyay ku damqi weyda cayda annakaad naloo geystay? Intaasaan kaga baxaya. Qodobka kalena usoo noqonaya waxa weeyaan, oon aad iyo aad iyo aad u bogaadinaya. Horta waxaa la naageeda adeega, naag Subeer Awala, naag ka soo jeeda Subeer Awal, uu ka soo dhashay mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo gartay isagoo maanka iyo miyirkiisa qabta wixii dhacay iyo wixii socday inuu qaranka iyo Somalilaannimada ay ku weyn tahay oo usoo galay duurka inuu u tanaasulo. Reerka aan horeba ka soo sheegay, isagana salaan gaaraan hawada u marinaya. Intaa markaan ka baxo salaanta madaxweynahayga, Waan adduunka ugu jecelahay. Ilaahayna subxaana watacaala aakhirada adduunyadaba ha xafido. Intaa haddii aan ka baxo, kelmad baan ku noqonaya aad u muhiima, anigoon qodobadeeda u badan gelin. Maayarkaygaa imika hadlay, maayar ku-xigeenkii magaalada caasimadda hadlay, wuxuu yidhi maayarku Khadar, cashuurta ha la bixiyo, cashuurta yaa lagu safaadin. Maayar, waxaan ku leeyahay cashuurtu shalay toole ninka kaa sarreeya Cabdikariin Axmed Mooge lahaa, isagoo maanta maayar ka hor lahaa yaan la bixin cashuur. Miyaad garan weyday? Shalay buu lahaa, markuu lahaa cashuur yaan la bixinin, wareerkiisa u sheegayey. Miyaad garan weyday? Miyaad ilowday? Halkuu laakiinse ka dhaafaya shalay buu.